Walaalow, Ciro maalintii la doortay waa la garanayaa, xilka maalintuu Somaliland ka qabtayna waa la garanayaa. Ma ii sheegi kartaa maalintuu xilka qabtay ilaa maantanaan joogno oo caawa 6da bishu tahay, 7da bisha, ma ii sheegi kartaa Ciro oo Somaliland madaxweyne ka ah, ayadoo la ogaa kuwii burburiyey Somaliland albaabada isugu dhuftay ay weli adduunka ku sii nool yihiin, Ciro hal dagaal ku soo qaaday kuwa ma ii sheegi kartaa, ma ila wadaagi kartaa?
Inaan ma jiro.
Dee inaadan haddaba dee waxaad iga raadinayso waa afkaaga fayd ilkahaaga aan tiriya weeye, ma garat? Meeshan dhiil baa jira, wadahadal baa dhacay, waa la wada hadlay, waa la ishor fadhiistay, waxbaa laysla meel dhigay, wixii baa la rogrogay, waxaa soo baxay Waqooyi Bari oo nabada iyo Somaliland oo nabada. Taasi anu intaa ka badan wax dambe hay weydiin.
Ha, Deeqo, maxaa kaaga soo baxay? Ninkaas waa inoo caddeeyey.
Inaad warka caddeeyey qaboojiyo, innaga laftigeedu dee taas waxa weeyaan waa tii aanu intii aanu weydiinaynay waa xiriirka intuu sidaas bay ahayd. Taana waa ay ka muuqataa dee waxa weeyaan innaga lafteenu markaynu baadhno dee way noo soo baxaysaa, laakiin waxaad moodaa xaggooda inay jabiyeen markaa iyagu ilaa iyagaa soo hanjabiyey. Waa ku halkaa iminka Firdhiye ka dhegaysanayna, wuxuu yidhi duulaan baan soo qaadaya. Firdhiye, madaxweyne Firdhiye, halkaan inaan ka dhegaysanay madaxweynahoodii maan hore waxaan soo qaadayaa, duulaan baan soo qaadaya, waxaana kusoo duulayaa meel hebla. Absolutely. Marka waxay ka dhigan tahay hadda Qaboojiye wuxuu inoo sheegay inay Somaliland oo nabada iyo haddii laba guri waqooyi bare oo nabada buu yiri, laakiin inuu jabiyey taas kuma uu darin. Wuxuu leeyahay inooguma uu darin, annagaa jabinay, nabadii ka baxnay muu oran. Waan ka baxnay. Absolutely. Sidaa iyo darteed waxa weeyaan annagu waxaanu leenahay, waxaanu doonaynaa oo aanu raadinaynaa xukuumaddii waddankan aanu dooranay, codka aqlabiyaddan aanu ku dooranay ayaanu la hadda doonaynaa. Ammaankii waddanka ha noqoto, hana noqoto xuduudihii iyo nidaamkiisiina ha noqoto. Ha, laakiin uma aanan dooran walaalayaal Xasan Sheikh oo la yidhaahdo Xasan Sheikh waa la difaacaya, aamusnaan la la'yahay.
Barnaamow, Deeq Barnaamow, su'aal ma ku weydiin karaa inaadeer? Weli Deeq Barnaamo waxba ma fahmin. War anigu markaan hadlo waxbaan caddeeyaa. Dadku dad badan baa jira aniga hadalkayga ku wareera. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma xasuusataa dagaalkii waxa weeye Buqdharkayn ka dhici jiray 6 bilood ka hor?
Kii ugu dambeeyey hadda?
Kii ugu dambeeyey. Meel yar baan kaa tusayaa. Ma jirtaa laba gaadhi oo subaxii hore intii aniga layga qabtay isla gelinkii dambena aniga waxa weeye la yidhi dib buu u soo qabsaday, ma xasuusataa?
Niyow, dadkan waxbay soo duuduubaan oo wallaahi arrimaha ma xusuusto, laakiin dagaalkii hadda u dambeeyey laba gaadho baan dib u qabsaday, kuwa hore iyo kuwa dambe toona maxbadda ma xusuusto labada gaadho, ta hore iyo ta dambe toona.
Waxaa jirta haddaba raadiya subaxii 11-kii subaxnimo laba gaadhi oo midna meel dhiiqaa iga galay, midna iga banjaray baa waxa weeye layga qabsada. Waxaa qabsaday ciidamadii waxa weeye jabhadda ee SSBS. Isla markiiba taleefon baa la soo diray, labadaa baabuur halka aad ka keenteen ku celiya, waa amar. Xukuumaddaana markiiba soo celisay 2 saac gudahood kadibna labadii gaadhiba gacantaan ku hayay. Marka inaadeer yaan la iswareerinin.
Okay.
Waxa weye haa, dib nin walaba dib u raadi baabuurta. Weli waxaa ku masawiran ti yarayde ina siyaarag awooga uu ahaa. Waxa weeye hebel maxay ahayd? Maxay ahayd? Nuura oo laleeyahay waa kan oo waad aragteen baan u malaynayaa. Marka niyow waxaydan ogeyn baa jire. Xukuumadaha lala shaqeeyo, xukuumadda Waqooyi Bari iyo xukuumadda Somaliland, soona wada dhowaada. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay madaxweynaha dariska iyaga, dee annagu waxaanu la galnay oo heshiisaanu la galnayna kagama aanan bixin, isaguna noogama bixin. Marka dee soo wada dhowaada, Soomaali waa one family quri. Aad baan idiin salaamay.
War waa ku salaamay aniga. Salaam. Way.
Wallahi ninkaas wuxuu qariyay ma jirto.
Waxa ma qarinayso ninkan, waxa ma qarin.
وجهه دوحي كان والله بالله طلع ويغسل.
Ha.
Wallahi ninkaas
Inaad hadda arrimihii hadda waa yahay horta tan warkan isagu iska cad yahay. Warkaas waa warkii xagga xuduudaha iyo hawlaha aynu ka qabnay, waa warkii Ilaahay baa soo fududeeyay hawlahaas. Waxa weeyaan waynu helnay akhbaar badan baynu helnay, laakiin arrimihii gudaha ayaynu soo noqonaynaa iyo Xasan Sheikh, difaaca Xasan Sheikh ayaynu soo noqonaynaa. Waa maxay ninka Yiri Xasan Sheekh intuu hadlay timaha ku baxay ama garkaa ku baxay ummadiikiisu baamulan maayo, isagoo ka hadlaya siyaasadiisa inaanu mas-uul noqon karin ka hadlaya, lagu xidho maxkamadda lagu saaray. Waa su-aal la weydiinayo, cid kastoo ka jawaabi karta. Laba, amnigii iyo securitigii wadanka iyo arrimihii guduhu maye? Taas wax weeyaan waxaa la weydiinayaa xukuumadda iyo cid kasta oo leh ku taageersan noocan ay wax u socdaan. Waay annagu waxaan arkaynaa Hargeyso aan wax dhibaataa ka dhici jirin oo hadda wiigan gudihiisa maraysaa intaasoo qof bay maraysaa, rag iyo dumarba waxay maraysaa labaataniyo qof bay maraysaa. Mise waan khaldaniyo? Waan ka badan.
Waxay ma 71 qof bay dhimashadu ay maraysaa 7 8 bilood oo xilka haya Cabdiraxmaan.
War laba ere meedha waan degayaan uyi.
Ha, waad odhanaysaa landheer, waa soo dhawaanaysaaba. Bal arrimaha waxaa dhegaysanayso adiga laftaada.
War waa mahadsantihiin. Niyow, horta arrimo badan baad ka hadlayseen. Laakiinse anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob keliya. Arrimihii barigaad ka hadlayseen oon maqlay mar dhoweyd. Se kamaydu hadal ama malaha waxaa laga yaabaa inaadan ka warhaynba arrimahan galbeedka ka socda iyo Boorama. Xagga lafteeda iminka waxaa socda howlo waaweyn baa ka socda oo dee dadku aanay maaragtay aanay fahansanayn. Waxa Awdal State la idhaahbaa ayaa xagga laga abaabulayaa. Suldaankii guud ee Jibriil Yunis, beesha dee ugu weyn dee Samaroon markay noqoto, Xamar buu maanta ka degay. Inaad warka haysaa iyo kala mooyi. Marka arrimo waaweyn baa xagga ka soo socda.
Ma Suldaan Wabar baa ninkii reer Axmed?
Suldaan Wabar, Suldaan Wabar weeyaan, waa suldaankii guud ee beesha Jibriil Yunis. Xamar buu maanta ka degay, ma garat?
Warkaas wax ku yaallaa.
De waa kan.
Hadday soo qorayeen bohowtis, hadday soo qorqorayeen.
Masku ka cuni jiray la soco, mas cunay weeyaan. Mar labaad in mas cunay doonay raadinay.
Marka arrimo waaweyn baa xagga ka soo socda ee waxaa loo baahan yahay inaynu maaragtay.
Warkaas wax ku yaallaa haye.
Ninka yaa tuuray?
Maxaa la tuuray? Waa ninka soo celiyey, ninka soo celiyey oo ninka waxaa leeyahay.
Cidimay tuurinaysa, isagaa dhacay.
Beri bay baxeen nimankaas u baxeenoo amaanduuliba waxa ka cunay, mas baa ka cunay, markaas soo xeroodeen. Haddaad garanaysa yaa xasuusta.
Inaad waa berigii buurta ay galeen waan ogaa.
Reedhe gabaxooga may maqlaysaa? Adiga Deeq barnaamij badbaadi geliseen waa kan taleefankaygii dee wada jaamka noqdee, maxaa xala?
Yaa ku soo wacaya?
Badbaadi geliseene, wallaahi wabilaahi watallaahi yaa.
Warkaas
Maxaa lagu leeyahay?
Dee naadir, maxaa la leeyahay? Ilaahaygii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, hadda halkaasaan marayo 18 kool baan marayaa baan ku uri. War walaalo, maxaad ka wada noo nambarka iyo waxa weeye? War xaggee macnaha maxaa jira macnaha? Marka waa yahay gabay xoog, war baddanaad geliseen muxuu ahaa? Anigu dee laba qodob baa laba qodob oo heshiis oo waxa weeye weligeed halkaa lagu gaadhay intii colaaddu socotay uun baan sheegay. Maxaan kaloo sheegay?
Wixii qarsoonaa maad qarxis, waxbaa qarsoonaaye.
Dee wixii
Ay waay.
aba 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 aba, war bal ku demi kana baddaad geliseen, waa idin salaamayaa wallaahi bilaahi.
Yow barnaamijyow.
Waa soo wacaya.
Yow barnaamijyow, ninkii waxbuu qarxiyey.
Warde Warigu muxuu qarxi lagu soo wacaya, Deeqow?
Ninkii waxbuu qarxiyey wasaqayntii.
Laakiin Deeqow, ninkaas ma saamayn yara, ogow.
Waa ninkee?
Ninkaa la yidhaahdo Daahir Faarax soo dhow, ninkaa la yidhaahdo Suldaan Suldaan Wabar ma saamayn yara.
Wabar.
Waa reerka Jibriil Yoonis uu ka soo jeedaa, waa reerka keliyaata waxa weeye gobolka Awdal iyo Rubaa fiicane magaalo madaxda Boorama ugu badan.
Ugu tirada badan.
Hadee boqolkiiba waxa weye wallaahi 40% way yihiin. Marka maadaama
Hadda qolkaaga way ka yaaceen, fiiri, soma aragtid?
Ya.
Qolkaaga way ka yaaceen dadka, soma aragtid? Kulligood way wada dhacayaan, way wada baqayaan.
Waxay u dhaceen runtay diidan yihiin, waxay doonayaan been dhegeyso.
Wallaahi bilaahi gabaxow qolkaaga ka dhacayaan.
Waxay doonayaan Sandheere ma taqaanaa Sandheere? Dadkan lagu mid baan la yaabaa. Horta qofka runta kugu dhaqa ayaa la raacaa weligaa. Ninka runta kuu sheega ku maagaya, maaragta, runta kuu sheegaya kaasaa la raacaa. Laakiin sheegaya ku amaanaya, naag baa tahay, xaaskaygii baa tahay, markaan ku amaanaya saan ku amaanaya, runtaan ku taabsiinaya, runtuna waa qaraadh.
Ninkaasaa la raacaa, waaba nin kuusoo bareeraya.
Ha kuma amaanaya, amaan meeshan uma iman. Runtaan ku taabsiinaya, waxaan ku leeyahay waxaa iyo waxaa iyo waxaas iyo waxaas waa qalad. Ha, waana kaa qaldan, adiga kaa qaldan yahay, saxaana la doonaya. Ha,
Hadda hadduu ninkan gabaxooga qabiil uu tuku ku dhigo oo qabiil ka hadlayo, kulli way soo buuxsamay dhaayeen, ka waran?
gees baa loo soo qoraya, gees baa loo soo qorayaa dee. Marka waa dadka riya.
Laakiin se markuu runta u sheegayo leeyahay war waxaan iyo waxanaas khaldan, xukuumaddu waxaan iyo waxanay ku khaldan tahay. Ninkaas waxa weeyaan waa lala yaabaya, absolutely.
Arrin kalaa jira, Deeqow.
Yaa noo sheegi karaa? Soo qabso ka noo sheegayo dadkan cidda laynaysa, meedadka halka yaalla yaa laayay. Haye, maanaha layga rabaa inaan soo qabto Deeqa mise gabaxoog baa laga rabaa? Kow hadday dhacday oo laba dhacday oo saddex dhacday, de adeer haddii lagugu eedayo lagu yidhaahdo adigaa laynaya, haddaad soo qaban weydo adigaa lagugu talagalay ammaankii iyo booliiskii iyo sirdoonkii iyo wixiiba xukumayee, haddii aad intaaba qaban weydo oo lagugu dusha lagu saaro layaa cidda dilaysaaba waa adiga, xaq bay dadku leeyihiin. Waa kow. Qodobka kale ah, waddanku wuxuu lahaan jiray security adag buu lahaan jiray. Xitaa guryaha markaad kiraynayso waxaa la oran jiray guriga lagaama kiraynayo haddaan lagu garanayn, waa inaad damiin keentaa haddaad istaraad kirayso. Waa xaaladdu halka ammaanku halku gaadhsiisnaa. Askarta intaasoo askaroo kala duwan baa magaalo kasta mari jirtay. RRU-da ka mid ahay, booliiskaa ka mid ahaa, sirdoonka dhaqanka oo malaayiina ka mid ahaa. Waxaas way wada howlgeli jireen. Laakiin miyaad aragtay ummad dhan oo wada hurdo tagtay? Dee ummad madaxweynaheedii hurdo way seexanaysaa, iyaduna waa seexanaysaa. Walaal, maxaynu la yaabeen nagaba xoog.
Exactly. Magac baa wada bixisay Cabdi Baradho.
Cabdi Baradho, Cabdi waa ninkii halka sidan jiray, iska dhigdhe magaca.
Waa kii Habar Awal, kii Habar Awal maxaa ku baradha wadan jiray.
Kaa ka dhiga magaca madaxweynaha iska dhig magaciisa, waa khaldan tahay dhe ya.
Wallaahi billaahi way qusdiya.
Deeqow, Deeqow, waxqabadkii ugu horreeyey ee Cabdiraxmaan uu deegaankiisa u qabtaa waa kaa xaafadii la odhan jiray, magaradasa Naasa Hablood ee Saxaaqa. Waxaa laga hirgeliyey warshad baa laga hirgeliyey. Wallahi waa true story, aan been sheegay. Waxaa laga hirgeliyey warshad. Warshadaas waxay ka maaragtay sogramta caasimadda Hargeysa ayaa de waa tuwa kuwa dabooyaduhu suuliyada ay nuugaan. Dabeeto warshaddii waa gebagababa, suuliyada booyadahaasoo dhan way soo qaadayaan saxarada, waxaa la keenayaa warshadda Naasa Hablood ku taalla. Weliba meel qurux badan baa warshadda laga dhisay.
Dadka
Warshadaas way ya.
Xaafadaasaa codsaday in warshada meesha looga dhiso baan maqla.
Dee xaafadda miyaanay biyo la'aan ka cabanayn?
Warshaday malaa shaqaalay rabaan, way codsadeen.
Dabeeto warshad maxay samaynaysaa? Warshad waxay dib waa soo qabsay, waa xaafadiiniye. Warshad waxay samaynaysaa saxaradii bay saxarada way kala Wallahi waa ya.
Maaha xaafadda. Badigo iska daa dube Isxaaq badigaa xaafadda.
Ma degaana?
Naasa Hablood.
Haa.
Badigaan, badigaan.
Oya, war waa Hodan Hiliste, Hodan Hiliste Naasa Hablood bay udhaxaysaa.
Maxaa arkay? Innaa lillahi wa inna maxaa arkay?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Deeqoo, dadka qaar baa dacaayad moodaya. Maalinta xadhigga laga jaro way arki doonaan. Wallaahi inaanay dacaayad ahayn, oo bilaahi inaanay dacaayad ahayn, oo tallaahi inaanay dacaayad ahayn.
Soo qorayaan, way soo qorayaan berri waa xariga ka jiraa, iyaga soo qoraya.
Wala.
Eeg, waxa la magaca Ilaahay, wallahi.
Bishan Xariga ka jaraya.
Wallahi waa true story. Wallahi Deeq, waa arrin saxa. Warshadda marka saxarada la geeyo, saxarada way kala shaandhaynaysaa. Dabeete wixii magaraysaa biyo ah ayay gaar u saaraysaa si biyo ballaadhinta magarata caasimadda. Waa tan biyo caasimadda biyo la'aan ay ka jirto.
Laakiinse caalamka Laakiinse caalamka biyaha kulul maaragtay, biyaha kulul in lagu yiraahdo dadka cabinina soo maarag adduunka biyaha kulul baa laga sameeyaa, laakiin biyaha la cabayo ama la isticmaalo ama wax lagu karsado lagama sameeyo.
Biyuhuna ay ka cabanayaan.
Biyaha kulul baa laga sameeyaa ee loogu talagalay in wax lagu maydho ama lagu maydho, ma garatay? Ee loogu talagalay, ma fahamtay? Marka isagu ma laga yaabaa si qaldan inuu isticmaalo kuwii la cabayay buu uga soo saaro, marka dadka waxbaba haysan.
Ya.
Ma laga yaabaa isagu kuwii la cabayay inuu uga dhigo cabitaan?
Dee wasakdan ma garanaysaa iyo waxaan marka la shiido ayaa loo kala saarayaa.
Waa Gabaxooga, waa ku salaamay adiga iyo Deeq iyo Sandheere, waa odayga.
Ah, sa inaad ka qaadayso.
Abtoodhow, eeg, wixii waa la kala shaandhaynayaa. Wixii biyo ah marka ay dadku isticmaalayaan, wixii ka kalena waa la iska fanashayaa. Hadda eeg, waa waxqabadkii ugu horreeyay Cabdiraxmaan uu deegaankeena u qabtay. Waa soo dhaweyna, shaqa abuur baa ku jira, maha soo ma ogin?
Inkastoo dee dadkii deegaanku ay ka hadleen, miyaa daawan?
War anigu manan daawanay. Hadday anigu wax soo kule waaba codsadeen baan kuleenahay. Markaan kuleenahay way codsadeen, iyagaan u tulbaraacnaa. Haddaan codsan dee iska eriya wareedhe.
Exactly.
Ha, horta iyo waxqabadku iyo waxaas wax xarago habeen waxqabad dee haynala waxqabad haynala habaynala aadin baan kuleenahay. Waxqabadka marka laga hadlayo, marka xaragada la taagan yahay, waxqabad ma joogo meeshu. Xaaladdu meel xun bay maraysaa. Xaaladdu dhiig baynu ka hadlaynay daadanaya iyo naf go'aysa iyo xaalad ammaan. Xaaladduna markay amniga taagan tahay, waxqabad wax la yidhaahdo bannaanka iska dhig, waayo waxqabad iyo ammaan iskuma dhawada. Waxaynu ka hadlanaa war ummadda sidee loo badbaadiyaa, dadka meydadka yaalla yaa laayay. Su-aalahaasa dadku isweydiinayaan gabay xoog. Marka waxqabadku haynoo dambeeyo gabay xoog. Anigu soo waxqabadka maan hadli jirin, ma oran jirin war gobolka Sanaag wax laga qabto. Dee waan dhigay iminka meed ugu maqashay? Dee kama hadlo iminka.
No.
No, dee kama hadlo, waayo xaaladdu bay isbedeshay. Dee marka waan xaragoonayay marka ilaa marba meel bay xaaladdu taagan tahay. Marka xaragay ahayd inaad hadda meel wax laga qabto kama hadlayo, ammaankan ka hadlaya iminka, nabadgelyadii baan hadda ka hadlanaa ya, waayo wax weyn
Wallaahi. Astaantii caasimadeena oo taasi isku bedeshay iminka, astaantii caasimadeena waa jori. Wallaahi bilaahi inaana been idiin sheegayna, saaka soo subax maaha, xaafadda halkaa barakacayaasha ina mooga ka shishaysa, gabadh inta lagu dilay, Deeqow, gabadh ciday tahay weli layma xaqiijin qoladeeda, laakiin gabadh inta la qabtay ayaa wejiga qoorta mar la jaray, gacmaha la jaray, lugaha la jaray. Dabeeto inta qofkii gabadhii gebigeedii waxa weeye la googooyey ayaa maxay lagu sameeyey? Ayaa jawaanadii raashinka lagu dhex riday, saa wadda la dhigay.
Wallahi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan beenad ku dhaaranayn.
Inna
Qof kastoo Hargeysa joogayna mooga waad weydiin kartaa.
Inna ilaahi raajicuun, bismillah.
Dabeeto suuqii baa lagu oo dadkii waddada damaraya baa arkay. Ila dhiig islaam walaal ma qarsoomee, Ilaahay ummadii yaa buu keenay. Dee gabadhii waxa weeye qorobqorobkii baa loo aasay. Wallaahi waa saakay dhacday. Kabtasaago soo dhawaawo. Baryahan wax kala ku mashquushay ee
Marka
inaan markaa xaaladii amniga.
May maqlaysaa, Gabaxogow?
Ah.
Kayd kuwa kaa dee kaydkii imika aad imika sheegaysa Hodan Hills.
Waryaa, waa runa, waa kaas.
Makaasaa?
Haa, wallaahi waa kaa.
Markaa maxaa lagu sifeynayaa?
Saayidka magaalada Hargeysa ka soo baxa ayaa lagu bahalkaynaya halkan. Waa lala soo doontay xaafadii Hodan Hills urur.
Markaa masaxaradii caasimadda Hodan Hills lala yimi.
Iyadoo weliba dee safaariyeysan oo waxaan kuuri ayaa halkaa lagu talagalo, waxaa laga beerayaa beero.
Inna lilaahi wa inna waaye su-aal baa ku weydiinaysa. Caasimadii
Qolkii waashmaanka meesha ku yaalla.
Waaye so caasimadii Hargeysa ma joogtid? Amnigii caasimadda ka warran inaadeen. Amnigii caasimadda ka waran ee wuu baqaya, wallaahi wuu baqaya, wuxuu isleeyahay waa lagu xidhaya.
Maya, waa in la duluuba ka baqayaaba, waa in la duluu ka baqaya.
Mididaasoo arkay.
Inaan amniga caasimadda dee 90% waa dhamaystiran yihiin.
Saaran sawirkan uu moodayaa sax inagu maafiya noo haystaaba, kuwii wax dilayay noo haystaa, maba joogno dhe Hargeysa.
Maxaa tii amniga caasimaddu waa nabadgelya?
Waa caasimadan iyo waxaan kuuri boqol waa nabadgelyo buuraa, dadku way nabad bay ku naashoonayaan. Iminka dibadda ma u baxaayo, ma kugu qabtaa? Waxaan kuuri nabadgelyada meeshaa taalla iyo barwaaqada taalla Ilaahay baa ku tusi waayey.
Inaad waaye dadka
Ma ka wareegi kartaa meel cidla ah madow? Ma ka wareegi kartaa aan dadku joogin? Aamini kartaa? Aaminaadda ma geli kartaa?
Meelaan Santarka, xagga santarka maaha dadku yaacayaan leydh kale ee wadada.
Waxay ma ka wareegi kartaa?